بسم الله والصلاة والسلام على رسول الله. رب اشرح لي صدري ويسر لي أمري واحلل عقدة من لساني يفقه قولي. السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. أحبابي في الله، meel kastoo aad joogtaan. اللهم وفقنا لما تحبه وترضاه من القول والعمل. اللهم بلغنا في شهر رمضان واعنا على صيامه وقيامه وقراءة القرآن يا رب العالمين. Walaalayaal, sidaan ognahay, waxaa maaragtay qariib ah, yacni soo dhowaatay, fooda nagu soo hayso bisha Ramadaan. Bisha Ramadaan Ilaahay waxaan ka baryaynaa inuuna gaarsiiyo, nasiibkaasna siiyo kuwii ka faa'iidaystay oo loo dembi dhaaf Allah raxmaanka naga dhigo. Walaalayaal, maadaama ay bisha Ramadaan soo dhowaatay, waxaan u baahannahay inaan isnadiifino oon isku diyaarino bisha Ramadaan. Bisha Ramadaan inaan si wanaagsan oo nadiif ahan ku qaabilnaa lanooga baahan yahay. Sidoo kale waxaa lagama maarmaan ah, waxaa jira waxyaabo badan oo bisha Ramadaan camalka lagu fasahaadinayo, kuwaasoo muhiim ay tahay inaan isaga digno. Walaalayaal, sidaad ogtihiin, waxaa jira bisha Ramadaan in lasoo diyaariyo filimaan iyo musasalo. Waxaa jira TV-yo ay leeyihiin dadka muslimiinta aan ahayn u badan yihiin ama dadka shayaadiinta caabuda, kuwaasoo muslimka kuu soo marinaya filimaan, sida kanaalada laga leeyahay waddanka Sacuudiga oo kale. Inkastoo Soomaalidina ay bilowday hadda inay soo dayso oo waxay fiirsan jirta kuwa meelaha laga soo daayo, laakiin waxay samaysatay musasalo Soomaalidina hadda. Walaalayaal, waxaa cad meeshaas oo muuqata in aan khaafil ka nahay sababta musasalada sidaas u qaaliga ah ama qarashka intaas la eg uu ku baxay loo soo daayo bisha Ramadaan. Haa, khaafilaan ka nahay arrinkaas. Anigaan hadlaaya hadda, waxaa isoo martay waqtiyo bisha Ramadaan aan soomi jiray oon tukan jiray, markaan afurana aan musalsalada fiirsan jiray. Laakiin Allah raxmaanka ah naxariistiisa uu ila doonay, uu iga saaray khaflada, indhahaygana ii furay, ina tusay diinta waxay tahay iyo qiimaheeda iyo macaankeeda. اللهم لك الحمد يا ربي كما ينبغي لجلال وجهك وعظيم سلطانك. سبحانك لا نحصي ثناء عليك أنت كما أثنيت على نفسك. Waxaa hubaale, walaalayaal, in ay jiraan walaalo badan oo zamankii aniga aan ku jiray oo kale ay ku jiraan maanta sidoo kale. Sidaas darteed waxaan jeclaystay amba waan jeclaan lahaa maalintaas in aan maqlo bisha Ramadaan ha laga faa'iidaysto. Maxaa yeelay zamankaas social media saan ma ahayn. Haa, social media wuxuu waa wax aa uga faa'iidaysan kartid dhinaca khayrka haddaad doonto. Sidaas darteed waxaan jeclaystay in maalintii meeshii aan taagnaa aanan idinka idinku fiirsanin, oon idin dhaho kaalaya, liibaanta u kaalaya, oon isxasuusino bisha Ramadaan qiimaha ay leedahay iyo sababta musalsaladaas loo sameeyo. Musalsaladaas aqlabkooda waxaa sameeya oo lacagna ku bixiyo shirkadaha dadka diinta Islaamka la dagaashan. Dabcan waxay ogyihiin intaan annaga ognahay in ka badan ay ogyihiin bisha Ramadaan faa'iidada ay leedahay ee dadka muslimiinta u leedahay. Sidaas darteeda waan hagaagaynaa haddii aan ka faa'iidaysano bisha Ramadaan annaga oo dhan. Dembiganna Ilaahay waa dhaafaa, xaalka Islaamkana waa toosaa. In aysan taas dhicin darteeda waxaa loo samaynaya waxaanoo dhan juhdi badanay gelinayaan, lacagii waqtigay ku bixinayaan, ma seexdaan habeenii maalin, waxay ku mashquulsan yihiin siday noo marin habaabin lahaayeen. Walaalayaal, annagana maadaamuu Ilaahay indhaha noo furay oon fahanay, waxaa lagama maarmaan ah walaalaheenna inaan dhahna kaalaya, haa, liibaanta u kaalaya. Bisha Ramadaan waa bil qaali ah, waa 30 maalmood oo keliya, ayaaman macduudaat, ayaaman macduudaat, waa maalmo kooban oo tirsan. Faman shahida minkum ashahra falyasum. Ilahay wuxuu yiri bisha midkiina, faman shahida minkum ashahra falyasum, haddii uu soo gaaro la kulmo bisha Ramadaan ha soomo. Haa, inaan soonno oon ka faa'iidaysano. Walaalayaal, waxaa jiro waxyaabo badan oo bisha Ramadaan looga faa'iidaysan karo. Waxaan dhihi karnaa maalmahaas kooban.
Allah subxaanahu watacaala nagu amray inaan soonno waa khaniimo, waa khaniimo aan lagu tilmaami karin waxa yaala koonka adduunka. Maxaa yeelay waxaa ku jirto habeen, habeenkaasoo ka khayr badan alfi shahr, 1000 bilood. 1000 bilood waxay u dhigantaa 80 sano kale ayay u dhigantaa haddaanan qaldaneen. Haa, ma ognahay inaan gaari doonno 80 sano? Allahu aclam. Haddii ka waran Ilaahay ku haleeshiiyo habeenkaas, cafwan, haddii Ilaahay subxaanahu watacaala ku haleeshiiyo habeenkaas oo dembigaaga Alla kuu dhaafo oo naartana lagaaga xuray, camalkaaga kor lagugu qaado, risqiga lagu waasiciyo, baahidaadoo dhan lagu gudo, maxaan u baahannahay? Qof walbo annaga naga mid ah wuxuu u ordayaa inuu nolol istireexle ku noolaado. Qof walbo annaga naga mid ah wuxuu rabaa hadduu gacmaha kor u taago inuu Allah subxaanahu watacaala ducadiisa aqbalo. Haa, inuu Allah aqbalo ducadiisa weliba si sariic ah. Walaalayaal, haddii aad leedahay umuuro, haddii ee baahi ku hayso, maxaa yeelay insaanaan nahay, kulligeen waa baahannahay. Isku soo urursa umuurtaada, isdiyaari bisha Ramadaan. Waxaad isku diyaarisaa, maxaa la dhahay, raxmadda Ilaahay inaad heshid. Waxaad isku diyaarisaa inuu Allah subxaana watacaala kuu dembi dhaafo. Waxaad isku diyaarisaa dunuubtaada inaad uga faa'iidaysatid. Bisha Ramadaan waxaan uga faa'iidaysan karnaa Qur'aanka, maxaa yeelay waa shahrulqur'aan. Qur'aanka wuxuu soo degay bil Ramadaan keliya. 23 sano Qur'aanka degaayey, wuxuu degay bil Ramadaan bis. Allahu akbar. Shahru Ramadaan aladii unzila fiihi alqur'aanu hudan linnaasi wabayinaatin min alhudaa waalfurqaan. Allahu akbar. Aayaddaas waxaa ku xigta: waidaa sa'alaka cibaadii cannii fainii qariib ujiibu dacwata addaaci idaa dacaan falyastajiibuu lii waliyu'minuu bii lacallahum yarshuduun. Allah subxaanahu watacaala wuxuu leeyahay: aniga addoommadayda haddiiba ay ku su'aalaan aniga, fa innii qariib, aniga waxaan ahay mid u dhow addoommadayda. Aniga waan u dhowahay addoommadayda oo waan ajiibayaa baryadooda. Ilaahay subxaanahu watacaala waxaa waaye, Ilaahay waa baari, Ilaahay waa raxiim, Ilaahay waa xaliim, Ilaahay waa waduud, Ilaahay waa qariib, Ilaahay qariib, Ilaahay waa mujiib. Ha, Ilaahay waa noo dhow yahay. Ilaahay wuxuu yidhi: aniga ibarya, waan idin ajiibayaa. Wadcuu rabbakum tadarucan wa khufya. Ha, Ilaahay barya oo u yeera idinkoo isku dulaynayo, cabsina ka qabo, yacni isku dhuldhigaayo Allah subxaanahu watacaala. Ilaahay barya. Walaalayaal, Allah subxaanahu watacaala waxaan ka baryaynaa in uusan bisha Ramadaan faa'iidadeeda na dhaafinin oo kuwii ka faa'iidaysta naga dhigo. Waa digniin: ha fiirsanina musalsalada, ha fiirsanina filamaanta. Bisha Ramadaan xirxirta waa jihaad, jihaadu nafs, islaaxu nafs. Bisha Ramadaan waxaa lagu bartaa sabarka, go'aanka, kartida, ad adeega. Waxaa laga sabraa dembiga, waxaa laga sabraa cuntada, waxaa laga sabraa shahwaadka, waxaa loo sabraa daacadda Ilaahay subxaanahu watacaala. Qofkii awooda ha sabro, qofkii cudurdaar haystana oo Ilaahay u baneeyey waxba cusri ma leh. Haa, Ilaahay wuxuu yidhi subxaanahu watacaala: yuriidu Allahu bikum alyusra walaa yuriidu bikum alcusra, walaa yuriidu bikum alcusra walitukmilu alciddata walitukabiru Allaha calaa maa hadaakum walacallakum tashkuruun. Allahu akbar. Ha, Ilaahay cusri ma laha diintiisa. Allah subxaanahu watacaala cusri ma laha diintiisa, wuu noo fududeeyey. Haa, laa yukallifu Allahu nafsan ilaa wuscaha. Sidaas darteeda walaalayaal, waa inaan khaflada ka kacnaa bishaan. Allah raxmaankaana nagu gaarsiiy naxariistiisa, hanoo naxariisto, kuwa u dembi dhaafa Allah naga dhigo. Ilaahay waxaan ka baryaynaa siyaadatan fi ddiin wa barakatan fi alcumr wa sixatan fi ljasad wa wasicatan fi alrisq wa tawbatan qabla almowt wa shahaadatan cinda almowt ومغفرة بعد الموت وعفو عند الحساب. اللهم لك الحمد يا رحمن الدنيا والآخرة ورحيمهما، لك الحمد يا مولاي على نعمة الإسلام. Walaalayaal, sidoo kale Allah raxmaanka waxaan oga baryaynaa Walaalaheena Soomaaliyeed ee muslimiinta ah inuu abaarta ka dulqaado, in Allah raxmaanka ah uu bisha Ramadaan soo galayso uu ka dulqaado oonka iyo abaaraha. Ilaahayow inta gaajaysan quudi, Ilaahayow inta ooman waraabi, Ilaahow inta qoraxda aan gabaadka haysan, Ilaahu Rabbiyow raxmaano hoy khayr qaba sii. Ilaahow abaaraha iyo colaadda naga dulqaad. Rabbanaa inaa dalamnaa anfusana, inana dalamnaa anfusana wain lam tagfir lana watarxamna lanakuunanna min alkhaasiriin. Dembigii aan galnay waaye, Ilaahay subxaanahu watacaala dembigeen ha dhaafo. Rabbana اغfir lana waliwaalidina walilmu'miniina yowma yaquumu alxisaab. اللهم ربنا آتنا في الدنيا حسنة وفي الآخرة حسنة وقنا عذاب النار. وصل اللهم وسلم وبارك على خاتم الأنبياء المرسلين سيدنا محمد وعلى آله وصحبه وسلم أجمعين. وآخر دعواتي أن الحمد لله رب العالمين.